Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayay masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaa buu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidku galay. Marka waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.